Hadda barnaamijkan aynu ku eegayna maanta siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan carrigan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, annagoo kamarada la dhex marayna bara'yadooda iyo waxay kala qabaan. Bal siday yidhaahdeen waa ereyadoodii oo aan waxba lagu barxin.
Sawaxanka Soomaali ka taagan aad iyo aad baan uga naxay maalintii aan maqlay ama dhagax baa la isku tuuray ama nin Somaliland ku dhintay Hargeysa. Aad iyo aad baan uga naxay. Sababtu waxay ahayd meesha keliya oo aan lahaa Soomaali baa ku fakanaysa oo waxay noqonaysaa meesha berri Soomaali ama u aydo ama isu keenta.
Bal innakoo eegayna sawaxanka Somaliland ka soo dhawaaqaya mar ka dambaysa ayaa bal waxaanu la dhex marnay kamarada qurbajoogga ku dhaqan magaalada London, ha noqda kuwa Soomaaliya ama kuwa reer Somaliland. Axmed war baxaa ku fadhiya. Axmed, sawaxanka Somaliland ka soo baxaya intee in leeg buu adiga ku saameeyey?
Wallaahi Somaliland dee horumar baynu samaynay, doorashooyin baynu samaynay, nabad baynu samaynay. Waxaynu u baahanay inuu sii wadno arrintaa. Waana ka yaraa naxsanay arrintaa layidhi isqabsi, waxbaa dhimasho waxbay keentay. Marka dadka Somaliland waxaan ka codsanayaa, ummadda reer Somaliland, baarlamaanka, guurtida, madaxda, golaha wasiirada, everybody, in Somaliland horumarkeeda laga shaqeeyo, in nabadeeda laga shaqeeyo. Waxaa muhiima inaynu helno aqoonsi caalamiya, waxaa muhiima inaynu helno horumar, waxaa muhiima inaynu helno halkaa aynu tagno kasii hor aynu kasii soconno.
Imika eedan yaa saarta, mucaaradka ma muxaafidka adigu?
Ma garanayo cidaa saaran, ma garanayo.
Dad baa dhintay, dhiig baa daatay, wixii laga soo halgamaya weeye. Yaa eedda leh?
Wallahi nimankaa dadka laayay baa ninkaa dadka toogtay.
Waa dowladda markaa.
Booliiska weyn, booliiska yaa haysta? Booliisku waa dowladdii. Dadku dee isku qofkii la dilay, khaladka qofkii wax dilay baa leh. Qofkii la dilay waa inoo tacsiiyo dee wixii sidii muxuu ahaayeen loogu cawil celin lahaa laga shaqeeyo.
Koowaad waxa weeyaan number one, intaan xalka u gelin, geela kuriskiisa ayuu shaydaanku fuuli jiray. Berigii hore geelaa lagu dagaalami jiray oo la isugu leeyi jiray qabiil qabiil. Maanta kursigii buu shaydaan ku fuulay. Kursiga qur-aanka lagu akhriyo horta ha la qur-aan saaro. That's very important.
Waxaan u arkaa sawaxankan iyo qaylada meesha ka soo yeedaysa maalin walba iyo aanu maqlayno wax wanaagsan dee maaha. Somaliland waxay ku caanamaashay wax weeyaan nabad iyo wada hadal. Xisbiyadan saddexda xisbi qaran ee waddanka Somaliland maanta ku tartamaya maaha dee inay anigu faa'iidoodan doonaynay. Xisbiyada loo sameeyey ee waxaan loo abaabulay waxa weeye inay waddanka wax u qabtaan, laakiin iyagu waddankii maanta inay iyagu burburiyaan oo waddankii naga waalaan dee maaha. Annagu shacab baanu cod bay nagu leeyihin.
Waxay Soomaalida ku mahmaadaa indho waayeel indho kor waayeel waa wada indho. Qaladka maanta Somaliland iyo qalalaasaha ka dhacaya anuu meelun baan u tirinayaa.
Oo ah?
Meeshaasoo ah meesha maanta mas-uuliyadda haysa ee xilku uu saaran yahay.
Madaxweyne Riyaale dowladda.
Madaxweyne Riyaale iyo dowladda ayuun baan u tirinayaa qaladka inay ka mas-uul yihiin. Waxaana kula talinayaa Daahir Riyaale, waa madaxweyne ummadda, inuu si wanaagsan oo sharafa ayaa lagu soo doortay. Si wanaagsan oo sharafana waa inuu u maqlaa sharciga, nina kama sarreeya sharciga, waa inuu u hoggaansanaado.
Maxamed, waxaa tahay fanaan aad uga caana ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Se waxaan badanna uu ka soo baxaya waa maxay? Halkee maanta Somaliland maraysaa? Maxay kula tahay? Mugad bay ka dhacaysaa mise waa waanta? Waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore su-aashan aad weydiisay, horta waxaa caadifadda la yidhaha ma qurux badnaa. Adduunka meel walba waxaa ka dhaca dhibaato, xitaa dowladahan aynu la joognay reer galbeedka waxaa ka dhaca dhibaato. Dhibaatadana waa la xalliyaa, waana laga gudbaa. Ma aaminsani inay tahay rajo la'aan, waayo taladu marba meeshay taallo dadku way garanayaan.
Waxaana jeclaan lahaa inaan ku bilaabo macaariif isjecel iyo mahuraan walaalaya hadday kala maqnaadaan, hee, maankiya qalbigu isku soo muuqdaan oo kala maarmi maayaan. Hargeysa marka laga hadlo ama Somaliland laga hadlo, waxaad mooddaa xibin gooni ah oo waaxdaydii midig oo muddo aan kala maqnayn in maanta laga hadlayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la yidhi rahow biyo ka warran, markaasuu yidhi hadday faa'iido leeyihiin baridayda ha laga fiiriyo. Asluub wax loogu maamaaha maaha, laakiin waxaa la yidhi.
Yacni wuxuu ka wada biyo laguma cayilo colaadda iyo xarbul ehelka. Walaalayaal, waxaan moodayey inaad homework uga qaadateen Muqdisho. Waxaa aad iyo aad naxdin u ah.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somalilandba waxay u arkayeen siyaabo kala duwan, waxaanay qabeen ra'yi qura oo nabaddu inay tahay wax qaali ah. Aniga oo Khadar Dirir ingana soo warramaya bartamaha London.